Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamanka, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, mas-uuliyiin ka mida golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle, boqolaal shacabka reer Beledweyne ah iyo weliba cutubyo ka mida ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaana uu mid mid u salaamay shacabkii iyo weliba mas-uuliyiintii soo dhoweyntiisa kasoo qayb galay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa loo gelbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan oo dhowaan ku burburtay qaraxyo isxigxigay oo halkaa ka dhacay, waxaana madaxweynuhu u indhiindheeyey qaraxyadaasi weliba burburkii ay geysteen. Waxaa madaxweynaha warbixin kooban ka siiyey qaraxyadaasi burburkii ay geysteen gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo halkaa ka hadlay.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa ku dhisnaa waa guryihii bangiga. Halkan waxaa ku dhisnaa gurigii iskuduwaha bangiga. Waxaa la dhisay 1986-dii. Waxaa dhisay militariga Soomaaliya. Axmed Dheere nin la yidhaha taliya gaasa, anuu dadkii ku dalacaan ka mid ahaa. Xafiiskii gobolkana waa kaa. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ku jira aqalka shisho buluugga oo birtu ka taagan tahay. Anna meel yaroo xafiis waxaa ka soo xigtaan taagnaa marka qaraxu dhaca. Ka koowaad markuu dhacaan bannaanka u soo baxay, birta sukadeeda anoo taagan ayaa ka labaad dhacay, waana ka godkaa qotay, bulsha waa ka qotay. Siday wax u dhaceen horta guud ahaan sidaasay ahayd. Halkani xaruntii gobolka, bangaaryada iyo boostadii oo laysku furaa waxaa ahay xaruntii xafiiskii hore gobolkuna waa kana. Saasaa horta wax u dhaceen maalintii wax dhaceen.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in qaraxyadan sida keliya ee ay ku joogsan karaan ay tahay in Al-Shabaab laga guuleysto.
Hirshabeelle oo weliba Hiiraanna waa meeshii laga bilaabayba Shabaab in la waayo. Marka Ilaahay idankiisa xalkeenna Soomaaliya wuxuu ku jiraa oon ammaan dareemi karnaa marka Shabaab la waayo. Inta Shabaab joogo ammaan ma dareemi karno, ammaanna ma ahin, dalkuna ammaan maaha, dadkuna sidaanay ay ugu dhimanayaan, tarab tarab ugu dhimanayaano, hal hal qof iyo maahane boqolaal ugu dhimanayaan. Dad qaali ah aa meeshaa ku dhintay. Qof qarax lala beegsada iyo koox meel ku shiraysa qarax lala beegsada iyo maamulka dhan qarax lala beegsada intii ka dhex labo. Nimankaasi niman cadow ah oon waxba reebayn, oon dadka nolol u ogoleen, sharaf iyo karaamo iyo cizi aan ogoleen waayo. Amnigeenna iyo nabaddeenna iyo deganaanshiyaheena iyo horumar nololeed inaan gaarnaahi Shabaab in la waayo ku xiran tahay. Reer Hiiraanne oo dowlad goboleedka Hirshabeellena oo Hiiraan ay ka bilowdayna waa kaa sii socda ilaa xeeb. Hadda maanta halgankii sii maraya, waana soconaa inta ka dhiman Soomaaliya o dhan uu dhammaana haddii Alla yidhaah. Meeshaasaana hadafka noo ah si aan foolxumadan iyo dhibaatadan iyo murugadan aanan maalin kasta u taagnaanin iyo tacsida, waa inaan Shabaab weynaa haddii Alla yidhaah. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intii ku dhimata Allah u naxariisto, inta daawacantayna boogtooda Allah u boogadhayo, in kalena Ilaahay nama waxay ilya dheg Allah laga dhiga annaga iyo Shabaab, waana naqanayna haddii Alla yidhaah. Aad aa umahadsantihiin.
Waa markii ugu horeysay ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaaro magaalada Beledweyne tan iyo doorashadii dib loogu doortay madaxweynaha dalka. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.